One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga Soomaali weyn, sidee baa layahay? Ma ii nuureysaan? Xaalku waa sidee? Maadaama anoo nabad qaba, caafimaad qaba, idiin soo laabta, idinkuna waxaan rajeynayaa kullu inaad ii wada nabad qabtaan biidni illaahi baari. Intii xanuunsanna Rabbi ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Rabbi caafimaadka u siyaadiyo, intii intaan kala maqnayn dhimatayna Rabbi ha u naxariisto. Kulley dad badanaa dhintay, maalin walba waa la dhimanayaa, waa jidkeena aan u soconno. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago bariis iyo hilib. Xogay alaab waa abaarsatay soo maha, meesha xogay wax lagu soo tuuro, howlaha adduunku waa iska badan yihiin. Meeshan waxaan ku haystaa hilib, waa waslad weyn, waa meesha maxaa la dhahaa, misigta maa la dhahaa, waa taas asxaabta qaaliga ah. Annaka saddex qof aan nahay, saddexdayada qof hadda waxaa la bilaabay macmacaan iyo waxaa lagu jiray rabadaantii, qaar rabadaanta ku caylina waa nagu jiraan. Marka asxaabta qaaliga, iscaatays ayaa la galay iyo cuntooyin healthy iyo ansalaata baryahanba la daldalayay, asxaabtayda qaaliga. Marka hadda waxaan idhi maalintiinii maalin calaashan, marka dhowr cisho ay wax la cuno waa inaa maxaydana maalin lagu tuurto oo cunto caadiya ah, isbuucii hal mar. Marka asxaabtayda qaaliga, kulley anigu hilibkan kuma jiro, waa laga yaabaa inuu yaro qoota qooteeyo dhadhamo bes, laakiin kuma jiro. Chicken baa ii karsan iyo ansalaato. Marka ilmahan u karinayaa insha Allah. Marka asxaabtayda qaaliga, saas ayaan faash, maxaa la dhahaa, u faashay maa la dhahaa mise loo kala furay, iga dheh. Marka asxaabta qaaliga, waxaan rabaa inaan hoosgeliyo xawaajiyo iyo waxyaaba badan hadda ku qasaya. Marka asxaabtayda qaaliga, ila socda. Asxaabtayda qaaliga, wax yar baalkaasaan ku yaro jugajugeeyey. Marka hadda halkan waxaan ku haystaa xawaaji dhuudhuub ha dhihin, soya sauce ha dhihin, toon iyo kamsar, wixii oo dhan isku wada tuman, alaabtii oo dhan baan meesha kusoo diyaarsaday, filfil. Marka hadda hilibka ayaa si fiican u marmarinaya asxaabtayda qaaliga, si fiican ayaa loogu qabeynayaa. Hilibka si fiican aan u dhaqay, laakiin gudguduud yaraa iska muuqdo, shaabadan malaynaya. Marka saxaabay, hilibka waa kaas. Marka hadda waxaan ka hormarinayaa oo halkan iigu diyaara baradhe, bindijaal iyo basal aan soo googoostay. Sorry, qabqabteeda ka raadaya, birtan aan soo diyaarsaday. Waxa aan u horumarinaya marka waxa weeyaan baradhada aan ku safayo insha Allah. Gacantayda xawaaji bay leedahay ayada ileen inaan horta yaro kala dhimo. Xawaajigan soo dhex gelgelinaya iyo dhandhanaankii, kabacdina kanaan ku horreysiinaya oon safaya. Laana hilibka korkaan rabaa inaan isaga ka mariyo si fiican u guduuto, soo maaha? Dheecaankiisoo dhan hoos ugu dhici doonaa. Saxaabta qaaliga, saas markaan dhaho haddana bitijaalkan soo qabanaya, bitijaalkan haddana waan saas ugu safayaa saxaabey. Calaashan qudaarta horey ka bujuqaysaan hoos marinayaa si tartiib iyaguna ay u noqdaan, si yaroo smooth ay u bislaadaan.
Asxaabteeda qaaliga, marka hadda waxaan ku daray, haddana waxaan kor marinayaa haddana ii sheegay basal yar, xabad basala, toon waaye. Haddana waxaan ku shubay asxaabteeda qaaliga. Hadda marka waxaan ku xijisiinayaa baamiye. Alaabtan waxaa la dhahaa 1 2 3. Calaashaan waxaan shuuqa shuuqaynayo, shiilshiilaya ma aha. Waa kaas. Haddana baamihii baan ku daray. Baamiyuhu markuu saas noqday, haddana waxaan saarayaa yaanyadii. Laakiin waa alaab macaan oo maasha Allah smooth ah. Calaashaan waxaa xoog loo shiilo ma fiicno caafimaad ahaan, oo stradhan xooga ka raadi. Saxaabteeda qaaliga, haddana waxaan saarayaa basbaas cagaar, waxaan ku tuujinayaa liin yar, waanan ku dhex ridayaa liinta hadda. Laakiin horta hilibkaan saarayaa. Saxaabteeda qaaliga, hilibkii waa kaa, hilibkii baan saas u saaray. Iga soo qaadde kan xawaajiga laano, geedku waa ii nadiif. Asxaabteyda qaaliga, sidaas markaan dhahay, liinta halkaasaan u saarayaa, maba calashan ma ka reebaayo, laano dhibic waxay keenaysaa caraf iyo macaan. Waa kaas. Marka saasaan hadda dabka ku gelinaya. Saxaabteyda qaaliga, bariiska ayaan hadda inoo sameynayaa, ila socdo. Asxaabteyda qaaliga ah, raalli ahaada, telefon ay soo galay ahayd. Sabiibkii iyo waxaan soo shiitay, waxaan soo shiilay sabiibkii iyo looskii, basashii. Basal kale hadda meesha iigu jirto. Bariiskii baan laana dalacaya. Halkana waxaan ku haystaa kurkum, xawaaji dhoodhoob iyo xawaaji kamsar iyo toon caadi oon soo jarjaray, hayl, geedkan yar magaciisa hadda ma xasuusti, dhegayare waa noocaasoo dhegayaraha iyo heylka buu kamid yahay isaguna. Tan caleenta baxrasaafka iska dhe, caleen baxrasaaf, xabad basbaas ah iyo kurkum. Marka hadda hal mar ayaan asxaabteyda qaaliga iskula ridayaa macal bariiska. Marka asxaabteyda qaaliga, bariiskan waa bariiskan hadda kahor ku ballan qaaday oon dhahay isagoo caadi ahoon calaashaan cagaar iyo kaldha caaniya waxa ku darin ayaan soo sameynayaa. Waa bariiskeeda caanaha leh, milk rice. Marka milk riceka haddii si macaan loo kariyo oo sida basmatiga, isaga basmati xataa ma xasuusanaysid. Dabkan yaraystay ahayd laana qofaa ila hadlaayay, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda si fiican ayaan sugayaa inuu igu shiilmo, aan usoo shiilo. Asxaabtayda, daboolkan yara saaraya. Asxaabtayda qaaliga ah, bariiskii maasha Allah halkaasaan u shiilayaa. Qofkan aqoon bariiska caanaha lagu cuno inuunan calaashaan bariis macaan marka sida basmatiga loo kariyo noqon karin, ha ka faa'iideysto. Kii yaqaanina wuuba yaqaana, asxaabtayda qaaliga ah. Maasha Allah, wuxuu noqonayaa alaab yaroo birbirqayso firfira markuu bislaado.
Sanan ayaan kusoo wadayaa. Markuu si fiican u shiilmo, waqtigiisa gaadho, waxaan ku shubayaa biyaha karkaraya, insha Allah. Asxaabtayda, maasha Allah, bariiskii waa kaas ood ujeedaan. Alaab yaro wuxuu noqonaya isku dhegdhegaysa. Markas diska gunteeda waa nadiif, laana wax ku dhegdhegaya waxaas ma jiro. Marka asxaabta qaaliga, hadda waan biyeynayaa. Bismillaah. Maadaama cabaar ii shiilmayey, biyaha dabka waxaan uga dhigayaa hal, kabacdina intaas oo keliya ayaan ku huurinayaa. Asxaabtayda qaaliga, sidaas ayaan rabaa inuu igu soo bislaado. Marka ila socdo. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, waa taasaasay noogu soo dhammaaday bariiskii iyo hilibkii. Asxaabtayda qaaliga, hilibka waa kaas, maasha Allah, wuu bisil yahay, maasha Allah, waad ujeedaan, asxaabtayda qaaliga. Bariiskiina waa kan, waa firfir, maasha Allah, waa bariis firfir ah, aad buu calaashan u kala daadaadanaya, maasha Allah. Ma aha wax isku dhooqo dhooqo, isku dhegdhegaya ma aha, asxaabtayda qaaliga. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu idin cajabiyo, asxaabtayda qaaliga. Hadduu idin cajabiyo, insha Allah, commentiga hoos igula wadaaga, like-ga, shareka, subscribe ayaan la iskala bakhaylin. Familiga haddaad ku cusub tahay, soo dhawow. Asxaabta cusub, haddii aad hore ila joogtayna, waxaan leeyahay thank you, waad mahadsantihiin, asxaabtayda qaaliga. Marka intan aan kusoo gabagabeynayaa fiidiyaha. Bariiska waad ujeedaan, halkan baamiyo iyo bitinjaal yar baan usoo dhigay, ansalaata yar baan geesaha kasoo saaray, yaanyo, baqdoonis. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, hilibkii qudaarta intii kale waa taas. Marka waxaan leeyahay insha Allah ka faa'iidaysta, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.